Soomaalidu Ilaahay dowlad khayr qabta Soomaalida ha u dhaliyo, innagana gobonnimo khayr qabta Allah ina siiyo, tawfiiq iyo talo wanaagsan, jidka mustaqiimka Allah ina qaabisiyo. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Farxad badan baan dareemahayaa, aad iyo aad bay shucuurtaydu u kacsan tahay. Sababtuna waxaa weeyaan agaasinka ka muuqda meesha faraca Miftaaxulxuriyo ama xerada Ifo. Xiro halo, Ifo halo, Ifo, Ifo halo. Miftaaxulxuriyo waa magac halgameed, laakiin xerada waxaa loo yaqaanaa Ifo. Waa meeshuu ka aas-aasmay jaaliyadii ugu horreysay ee laga aasaasay waddanka Kenya. Halkanaa lagu dhagax dhigay. Gurigana Kaafi baa la yidhaahdaa. Waxaa loogu magac daray naftii horihii horreeyey ee shahiiday Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya 1992-dii. Meydkiisa xataa lama arag, isagoo sikadiisa meesha ilaa Burqadu dagaal uga dhacay bay meel sugyaa u galeen Tigreegii, markaasaa halkaa lagu afduubay. Kaafi baa marka loogu magac daray. Intaasi waa xerada Ifo iyo munaasabadda ay mudan tahay. Inta kale Ilaah baa mahad iskale, mahad dhammaanteed Ilaah bay u sugnaatay. Bacdallah waxaan u mahad celinayaa maamulka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, wakiilka uga ah xeradan Ifo ama jaaliyadda Miftaaxul Xuriyo ee uu hogaaminayo Wel Ibraahim iyo maamulka la shaqaynhaya, jaaliyadda la shaqaynhaysa. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad u soo dhoweyseen waftida martida u ah dalka Kenya ee ka socday xarunta Ogaadeeniya Jigjiga, ee u soo qastay inay dadkooda iyo dalkooda soo arkaan, dadkooda inay soo arkaan meel kastoo ay joogaan. Meesha u dambeysay ee cirifyada xuduudda Kenya iyo Soomaaliya hadda joogna, xeryaha qaxootiga, halkaasay usoo qasteen. Waa wafdi heerkan ah oo noocan oo kale ah oo timaada tii koowaad. Madax way joogi jirtay waddanka Kenya, waynuna ka shaqayn jiray, laakiin wafdi adduunka ka kala socota oo baasaboorro ajnabi ah wata oo meelo fara badan fursada ka haystay oo yimaado usoo qasta halkan kadaata tii koowaad weeyaan. Waa arrin lagu faano oo guul iyo gobonnimo ah, waana koob ay dhaliyeen. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa garcasta iyo uqaasha, ugaasyada, caaqiliinta, aqoon-yahanada, dadka ii muuqda wejiyadooda aad iyo aad ay ii farax gelinayaan. Yaan u mahad celinayaa inay waqtigooda u soo hureen xafladan ama shirkan kalaata lagu soo dhaweynayo madaxda xisbiga ONLF. Waxaan mar kale u mahad celinayaa xilalka dadka ka haya xerada, shanshandhiidharada, guddoomiyeyaasha, team leaderada, yani maaragtay dhalinyarada, dhammaan dadka xilalka xerada ka haya ama dhinaca dowladda ama dhinaca hay'adda, aad bay u mahadsan yihiin. Aad baad u badan tihiin. Waxaan dareemahayaa oo aan ay muuqata in xubin kasta oo meel matalaay uu maanta waaxdiisii wax ka joogo, ama guddoomiyihii tiimka uu joogo, ama ku-xigeenkii joogo, ama guddidii la shaqaynaysay ay joogto. Magacyadiina markay kama gaara, guud ahaan waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Kenya oo ummaddan soo qaxday ee soo barakacday magangelisay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, mar hore iyo mar dambaba way mahadsan yihiin. Waxaan isku dayi doonaa inaanu abaalgudno. Haddana isdhexgal fiican yaa dadka reer Ogaadeen iyo dadka reer Northeastern amase noo Kenya yaa u socda una soo socday. Xilligii xabaddana garab istaag xooggan bay sameeyeen. Hadda oo siyaasadda kula dheelayno Etoobiya oonu kula soconnana garab istaag fiican bay noo sameeyeen. Aad bay u mahadsan yihiin, waanu abaalgudaynaa. Xuduud dheer, xuduud dheer baa ka dhaxaysa gobolka iyo gobolkan. Gobollada asalba dowladaha lahayn, laakiin u istaahila inay dowlad noqdaan, gobolka Ogaadeeniya ka mid yahay. Waa 60 iyo dhowr wadan oo haddana iyagu isku xidhan oo aan xubin ka nahay. Gudoomiye ku-xigeenkan hadda leenahaan u malayn xilli aan guddoomiye inagu ka haynaa way jirtay. Marka waddankaasi xuduud wuxuu leeyahay inta maaragtay Etoobiya ku qowalan ee afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan, min Jabuuti iyo meesha mooyaane, maalintaas dadka ku dadban dadka Soomaalida ayaa nahay. Waa gobol lagama maarmaana oo ayna Soomaaliduna ka maarmin, Itoobiyana ayna ka maarmin. Waxa ishaysadka faraha badan keenahaya iyo isqabqabsigana arrintaa weeyaan.
Marka sidaa darteed waxaan u abaalgudaynaa oo abaalgud xoog badan nagu leh waddanka Kenya oo xilligay adkeyd iyagoo xidhiir fiican la lahaa Etoobiya maro weyn la saaray, oo aan uga mahadcelin doono ugana abaalgudi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan mar kale u mahadcelinhayaa wafdida ila socotay oo na soo booqatay, howlgalna ku jirta qaran oo dibad iyo dalba mari doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waddankii labaadna nasiib aan u helay innagoo aan noqonno ay booqdaan. Waxaa inaga horeysay Jabuuti oo shaqooyin fara badan ka soo qabteen, haddana Kenya dhex socdaan. Nairobi baanu soo marray oo shirar waaweyn kusoo qabannay, miidiyaha waad ka arkayseen. Gaarisaan soo marray oonu shirar waaweyn kusoo qabannay.